بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta kitaabulfaraa'id, dhaxalka ayaan ka hadli doonaa. Faraa'id macnaheedu waxaa weeye ay masaa'ili qismati lmawaariithi, dhaxalyaalka qeybtooda, qeybta masaa-isheeda ayaa hadda faraa'id looga jeedaa. Jamcu fariidatin, fariidatin oo mufrada, jamaceediibaa faraa'id lagu jamciyey, bimacnaa mafruuda. Marka waa faciil oo mafcuulah, mafruuda tii la qadaray yaa laga wadaa. Min alfardi baa laga soo qaatay, bimacnaa taqdiir. Fa hiya hunaa sharcan, xagga sharciga waxaa la yidhaha markaan halkan joogno, nasiibun muqadarun lilwaarithi, waa nasiib loo qadaray qofka wax dhexlaya loo qadaray. Gulibat calaa gayriha, sharxaan akhriyayna, lifadliha bitaqdiiri shaarici lahaa walikahratiha. Waxaan ognahay dadka wax dhexlaa waa labo: asxaabu lfuruud iyo casabo wax la yidhaha. Asxaabu lfuruud waa kuwa nasiib oo muqadara oo kitaabka Ilaahay lagu qadaray leh. Casabana waa kuwa wixii soo hadha qaadanaya, oo meeshoodaan ugu tegi doona labadaba. Marka kitaabka markii oo fasalka loo guntayey, kitaabulfaraa'id baa la yidhi, oo kuwii nasiibka muqadarka ah, nasiibka la qadaray ee xadidan wax ku dhexliyey ayaa fasalkii magacooda la siiyey. Maxaa yeelay waa lifadlihaa bitaqdiiri shaarici lahaa, ka wax jideeyey shaaric, ka wax jideeyo xaqiiqa ahaan Ilaahay ah, majaazna nabiga ah calayhi salaatu wassalaam ayaa jideeyey, saasay ku fadli badnaatay. Midda kale, walikahratihaa, way badan tahay oo casabada iyaga ayaa ka badan. Wa warada alxathu calaa tacalumihi wa tacliimihi fii khabarin daciifin. Xadiid daciifa waxaa ku soo arooray boorin laysku boorinaya barashada iyo baridda cilmiga dhaxalka. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wassalaam: "Tacallamuu alfaraa'ida wa callimuuhaa, fa inahu nisfu lcilmi." Faraa'ilka barta oo bara, fa inahu isagu nisfulcilmi, waa cilmiga niski. Marka niskana waxaa looga jeedaa sinfi, bimacnaa waa nooc oo cilmiga ka mida, ama nisfulcilmi weeye, oo marka la eego waxa uu ku tacalluqo, waxa uu la xidhiidho oo ah dhimashada oo kasoo horjeeda nolosha. Culumta inteeda kale waxay la xidhiidhaa nolosha qofka intuu nool yahay, laakiin cilmiga dhaxalku wuxuu la xidhiidhaa oo lagaga hadlaa qofku markuu dhinto sidii xoolihiisa loo farsamayn lahaa. Xadiidka waxaa ku jirtay: "Wahuwa yunsaa wa huwa awalu cilmin yunzacu min ummati." Waa la halmaami doonaa, waana cilmiga ugu horeeya ummadda laga siibi doono, bimacnaa dadka yaqaana ayaa dhiman doona. Xadiidkaasi waa daciif. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Tacallamuu alfaraa'ida wacallimuuhu, fa innii imru'un maqbuudun." Faraa'ilka barta oo bara, waxaan ahay qof oo la dilayo oo Ilaahay baa i dili doonaa. Wa ina alcilma sayuqbadu wa tadharu alfitanu xataa yakhtalifa ithnaani fi lfariidati falaa yajidaani man yaqdii bihaa. Wuxuu ihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: cilmiga waa la qaadi doonaa. Wa ina alcilma sayuqbadu, cilmiga waa la qaadi doonaa. Wa tadharu lfitanu, fitan baa dhici doonta, xataa yakhtalifa ithnaani, ilaa laba ay iska khilaafaan, fi lfariidati, dhaxalka ay iskaga khilaafaan, falaa yajidaani, oo aynan helin, man yaqdii bihaa, qof u xukuma. Waxaa kaloo xadiis saxiixa ah: "Alxiquu alfaraa'ida biahliha." Faraa-isha, yacni nasiibka muqadarka ee kitaabka Ilaahay lagu sheegay, haleeshiiya oo siiya biahlihaa, ehelkeeda. Famaa baqiya, wixii hadha, faliwlaa rajulin dakarin, qofka ninka ugu dhow ee lab ayaa iskale. Faa'iidadu maxay tahay marka xadiidka faliwlaa rajulin dakarin? Ilan qofka hadduu nin yahay, rajul hadduu yahay, inuuna dhadig ahayna lab yahay waa la garanay. Maxaa loo raaciyo dakar loo yidhi? Waxaa loo raaciyey ninka mar waxaa luqadda Carabiga loo isticmaalaa kaka soo horjeeda naagta, oo wuxuu muqaabalo u yahay oo uu kasoo horjeedaa imra'a. Marna waxaa loo isticmaalaa sabi kaka soo horjeeda oo Yacna oo nin ma ahe, waa wiil yar, yacna nin iyo wiil yar, marna nin iyo naag. Marka yaan la moodin marka la yidhaahdo nin, marka la yidhahdo yaan la moodin kii kasoo horjeeday wiilka, ee hala ogaada kii naagta kasoo horjeeday inuu yahay ayaa la yidhi dhakarin, oo lab, oo wixii lab oo dhan baa loo jeedaayay. Haddaba ha dhashee, ma aha yacni in loo jeeda ninkii weynaa un loo jeedo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Cilmigan haddaba halkan aan ka geli doona cilmulfaraa'idka saddex cilmi buu u baahan yahay bay culimmadu yidhaahdaan: cilmu lfatwa wa cilmu nasab wa cilmu lxisaab ayuu ku xidhan yahay. Qofku markuu doonayo inuu fahmo masale kastoo la xukumaya, saddexdaasay u baahan tahay: cilmu lfatwa, yacni in la garanayo qofkani nasiibka uu leeyahay; cilmu nasab, in la garanayo qaabka uu usoo aanaystay meydka iyo waxa ay isu yihiin ee inuu ku dhexla uu doonayo; cilmulxisaab, marka labadaa la ogaado, meydka waxay isu yihiin iyo qadarka uu leeyahay marka la ogaado, haddana waxaa loo baahan yahay cilmulxisaab, yani xisaabta cilmigeeda, bimacnaa masaladan meesha lagu dhisayo iyo hadday jabto meeshay ka asaxayso, yani ayuu u baahan yahay. Marka saddexdaa cilmi ayay barashadiisu ayay ku xidhan tahay in saddexdaba la barto. Masale kastoo la dhisaya saddexdaa ayay u baahan tahay. Aan bilowna marka matniga eega hadda. Yubda-u waa la bilaabi, sunno ma ahee waajib, min tarikatilmayiti, meydku wixii uu ka tegay ee xaq ah, wuxuu doonaba ha noqdee, wixii xaq ah ee meydku uu ka tegay ee hanti ah waxaa lagu bilaabi bimu'anati tajhiizihi, qabanqaabintiisa ama aaskiisa kharashka ku baxaya. Bimu'anati tajhiizihi, aaskiisa kharashka ku baxaya, oo maxaya? Kafankiisii, xaanuudkii iyo dawadii lagu shubayay udgoynaysay, biyihii lagu dhaqaye, qofka dhaqaya ujrada uu qaadanayo, gaadhiga lagu qaadaya kharashkiisa, qabriga la qodayo, waxaasoo dhan markii kharashka ku bixiyo oo dhan la isku daro ayaa loo dhexgelayaa marka ugu horeysa oo lagu bilaabaya. Uma tuqdaa, uma markii oo, allahuma salli calaa Muxamed, markii mu'anatu tajhiiskii oo dhan la bixiyo, uma tuqdaa waa la gudi, duyuunuhu, deyntiisa ayaa la gudi oo loogu horreysiinaya deynta Ilaahay oo xoolihii laga bixinayaa, sakadii lagu lahaa, kafaara haddii lagu lahaa, xaj haddii lagu lahaa, deyntaasaa laga gudayaa oo weliba laga horreysiin deynta aadamaha. Markaasaa deynta aadamahana iyadana ayaa la bixinayaa. Uma tunafadu, markii deynta la bixiyo kabacdi waa la fulin, wasaayaahu, wixii uu dardaarmay ayaa la fulinayaa ee dardaaran ahaa. Min thuluthil baaqi, inta soo hadha thuluthkeeda ayaa laga bixinayaa. Markii laga aaso oo kharashkii aaska laga bixiyo, inta soo hadhay baaqigeeda ayaa waxaa deyntiina laga bixiyo. Labadaa markii laga saaro, aaskii iyo deyntii lagu lahaa markii laga bixiyo, uma tunafadu, markaasaa la fulin wasaayaahu, dardaarankiisa, min thuluthil baaqi, inta soo hadhay thuluthkeeda. Inta soo hadhay oo saddex meelood loo dhigay meel ayaa haddii wuxuu dardaarmay uu jiro ayaa laga fulinayaa dardaarankii. Saddex meelood meel laakiin wixii ka badnaada waxaa loo baahan yahay dadka dhaxalka leh inay raalli ka noqdaan hadday qaangaadh yihiin ayaa loo baahan yahay. Haddii kale ma asaxayso. Intii thuluth dhan taa unbaa asaxayso oo la bixin karaa dardaarankiisa, ee wixii kale waxba laga bixin maayo. Haddaba aayadda waxaa la horreysiiyey, allahuma salli calaa Muxamed, markii aayadda Qur-aanka la sheegayey min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin, yacni waxaa la horreysiiyey dardaaranka, deyntana waa la dambeysiiyey. Laakiin hadda innagu waxaynu nidhi tuqdaa duyuunuhu oo ummaddu ay isku raacday, uma tunafadu wasaaya. Culimadu waxay saa u yidhaahdeen, waxaa aayadda loo horreysiiyey dardaaranka, waxaa dadka dhaxal kalea waxaa lagu boorinayaa inay u degdegaan dardaaranka fulintiisa. Maxaa yeelay sida qaalibka ah yacni way la dib dhacaan oo maaragtay way ka cagajiidaan. Marka boorin lagu boorinaya ayaa loo hormariyey mooyeen, xugun ahaan waxaa horeysa deynta in marka hore wixii deyn lagu leeyahay laga bixiyo. Maxaa yeelay saasay u kala mudan yihiin, u kala ahamsan yihiin, u kala muhiimsan yihiin. Min thuluthil baaqi, inta soo hadha thuluthkeeda ayaa laga bixinayaa wixii uu dardaaran. Uma yuqsamu, waa la qaybin, Albaaqi, inta soo hadha markii dardaarankiina la fuliyo, inta soo hadha bayna alwarathati, dadka dhexalkiisa leh ayaa loo qaybinayaa, sida inoo soo socota ayaana loogu qaybinayaa. Marka thumma yuqsamulbaaqiida, thummadu xagga milkiga kama hadlaysa, xagga tasarufka ayay ka hadlaysaa. Yacni markuu qofku dhinto, xoolihiisa milkigoodu dadkii dhaxalka lahaa ayuu automatically ugu wareegayaa. Ee waxaa la leeyahay thumma, marka intaa la fuliyo oo laga aaso, deyntii la bixiyo, dardaarankii la bixiyo, thumma yuqsamulbaaqi, macnihii ma aha markaasay mulkinayaan ee markaasay ku tasarufi karaan weeye. Xagga tasarufka laga hadlaya, xagga milkiga markuu dhintayba milkigii iyaga ayuu kusoo wareegay. Thumma yuqsamu, waa la qaybin, albaaqi, inta soo hadhay, bayna alwarathati, dadka dhexalkiisa leh dhexdooda ayaa loo qaybinoo sida inoo soo socota ayaa loogu qaybinaya. Fa in tacallaqa, hadduu la xidhiidho uu ku dheggan yahay, bicayni tarikati, howlahan uu ka tegay cayntooda, naftooda, xaqun, xaq hadduu ku dheggan yahay, ka sakaati, sakadiiba weeye, iyo waljaani, kii waxyeelada geystay, iyo walmarhuuni, kii la rahan dhigay, iyo walmabiici, mabiicdii, idaa maata, markuu dhinto, almabiici, xoolihii la beeciyey iyo wixii lamidaba weeye, idaa maata, markuu dhinta, almushtari, kii iibsaday, muflisan, isagoo caydha markuu dhintee, qudima, waa la hormarinayaa xaqa aynu sheegnay suurooyinkaas, calaa mu'anati tajhiizihi, aaskiisa kharashkiisa ayaa laga hormarinayaa. Wallaahu aclam, ayuu sheekhu. Marka la leeyahay haddaba waxaa lagu bilaabayaa, wax lagu bilaabo waxaa ugu horeynaya isagaa laga aasayaa, oo aaska kharajkii ku bixayay ayaa laga bixinayaa. Marka la leeyahay waa haddii xoolaha cayntooda uuna xaq ku tacalluqin. Ama hadduu xaq ku tacalluqo, sida sakadii oo kale, yacni xoolaha iyagoo sakadii uuna weli ka bixinin laakiin ay waajibtay ayuu dhintay, markaa intaan la aasin baa sakada ayaa laga bixinaya. Maxaa yeelay sakadu xoolaha waxay ugu tacalluqdaa tacalluqa shirkatin, sida shirkadda oo kale. Bimacnaa neef kasta oo xoolaha ka mid a iyo shilin kasta iyo dollar kasta oo uu ka tegay qofkii dhintay, qeyb sake kamida ku jirta. Saa darteed in lagu tasarufo aas iyo waxba loogu tasarufo maba asaxayso. Maxaa yeeley waxaa shirko ku ah dadkii masaakiinta ahaa ee waxaan xaqa u lahaa sakada ayaa shirko ku ah oo wax ku leh. Saa darteed waxaa la horreysiinayaa sakada intaan aaska loo dhexgelin wixii ayaa sakada ayaa la bixinaya. Waxaa lamid a jaanigii, waljaani waa haddii waagi horu sheekhu dee ka sheekeynaya, ninbaa wuxuu ka tegay addoon, addoonkaasoo waxyeello geystay, waxyeeladaasoo raqabadiisa ay xoolo ku tacalluqeen, oo matalan khada bay ahayd oo qisaas mayn ahayn, ninbuu waxyeello gaadhsiiyey, markaasaa dee maal baa ka waajibay, oo marka horeba khada bay ahayd ama ma ahee kas buu u sameeyey, markaasaa la cafiyey oo maal lagu cafiyey. Marka raqabadiisa, qoortiisa ayay xoolahaas ayay ku tacalluqaan. Kaasoo kale inta aan weli aaska la gaadhin, ninkii xaqa lahaa ayaa addoonkaa loo iibinayaa, oo laba mid baa la siinayaa: waxyeeladiisii qiimaheedii, yani magteedii, magtii waxyeeladiisa iyo addoonkan qiimihiisa, labadaa kolba kii yar baa la siinayaa. Oo haddii uu magtiisu ay badnaato, addoonka qiimihiisa ay ka badnaato, dee waxaa laleeyahay addoonkan baa waxyeelada geystay, ka badan naguma lihid. Marka labadaa kolba kii ayaa la siinaya. Marka xaqiisa laga hormarinayaa oo lagaga hormarinayaa aaska. Walmarhuuni, ninkii intuuna dhimanin ayuu meel deyn ka qaatay, markaasuu xoolihii qaar kamida ayuu rahan ayuu u dhigay, markaasuu dhintay. Qofkaa rahanta haysta xoolaha rahanta haddii wax kale oo lagu aasaa aynan jirin, qofkaasaa lagu horreysiinayaa. Qofkaa haystee deynta u haystaa lagu horreysiinaya, aaska laguma horreysiinayo. Maxaa yeelay xaqiisa wuxuu ku tacalluqaa shaygan oo marhuunta naftiisa ayuu la xidhiidha. Wal mabiici, mabiicdii wixii lasoo iibiyey, waa inagii soo marnay. Mabiic waxa weeyaan wixii qofku hadduu xoolo soo gatay, hadduu guryo gatay, ayaa mabiic la yidhaha. Waxay qaabilsana dee waa thaman oo waa lacagti. Marka ninkii xooluu mathalan soo gatay, kasoo qaad guri buu gatay, guriga wuxuu kusoo gatay lacag oo fi dhimmati ah. Yaana waa inagii soo marnay mucayan iyo dhimma. Dhimma inta badan waa waxaan wax ku gadanay. Gurigan imisaad iga siin? Intaa ma ku gadatay? Waan ku gatay.
Yani waxa weeye lacagtaasoo adiga qoortaada laga doonayo ayuu qofka ayaad kaga gadatay. Mucayanna waxa weeye lacagtan gacantaad ku haysaa, lacagtan marka mid kale mehe, waa tanuun. Marka ninkii waxbuu gatay, waxaasina wuxuu ku gatay fi dhimmati, oo inta badan saan wax ku gadan oo kale. Markaasuu deedna caydh buu noqday, isagoo muflisa ayuu dhintay. Ninkii uu wax ka gatay wuxuu xaq u leeyahay wixiisii inuu ku dhago, beecii uu iska fasakho oo wixiisii uu qaato. Haddii markaa wax ka hor istaaga inuu beecii fasakha uusan jirin ayuu xaq u leeyahay. Marka kaasoo kale shaygaa mabiicda ah, markuu ninkii dhintay isagoo muflisa, isaga ayaa lagu hormarinayaa. Ninkii mabiicda lahaa ee iska lahaa ee baayica ahaa ayaa lagu hormarinayaa. Intaasoo dhan qudima waa la hormarinayaa xaqa suurooyinka aan soo sheegnay calaa mu'anati tajhiizihi, meydka aaskiisa kharashka ku baxaya ayaa laga hormarin. Maxaa yeelay iithaaran lil ahami, midka oo muhimka ah markuu noolaaba sidii loo hormarin jiray. Kamaa tuqadamu tilka alxuquuqu calaa xaqihi fi lxayaati, markuu noolaaba sidii sidaa uun loogu hormarin jiray oo xaqiisa looga hormarin jiray ayaa haddana loogu hormarinayaa, ayuu sheekhu, wallaahu aclam. Laakiin mufliska markaan leenahay lagama hadlayo qofkii maxjuuru caleyhiga ahaa oo qaadigu uu sharay oo markaa dadkii deynta ku lahaayoo dhan ay usoo safteen, kaa isaga looma jeeda. Kaasoo kale xoolihiisa aaskaa laga hormarinaya. Maxaa yeeley markuu noolaaba wuxuu xaq u lahaa markii maxjuuru caleyhi laga dhigo dhar hal mar uu xidho iyo maalinkaa waxa uu cunayo iyo kutubtiisa iyo waxa in laga siiyo xaqu lahaa. Haddana dee in laga aasa xaq buu ayuu u leeyahay. Taa lagama hadlaya, waa midka aan maxjuuru caleyhiga aan ahayn, kaasaa laga hadlaya. Wa asbaabul irthi, dhaxalka asbaabtiisu arbacatun, afar weeye buuri. Marka dhaxalku wuxuu leeyahay saddex umuurood oo muhim ah ayuu leeyahay oo in la helo daruuri ah. Mid waxaa la yidhaahdaa asbaabtiisa, waataan hadda ka hadlayno sheekhu inooga hadli doono. Midna waa shuruudiisa, waa iyadana in la helo. Midna waxaa la yidhaha mawaanic, waxyaabo oo dhaxalka hor istaaga inayna meeshii jirin, iyadana dib buu ka sheegi doonaa. Laakiin qeybta saddexaad waxaan nidhi asbaab iyo shuruud iyo mawaanic, saddexdaasuu leeyahay. Asbaabta haddaan ka hadlaynaa waad ogaan doontaa, mawaanicdana dib buu ka hadli doonaa oo iyadana waa ogaan doontaa insha Allah. Shuruudda laakiin sheekhu ma sheegi doono. Marka shuruudda waa afar bay yidhaahdaan culimadu qaarkood sheegay. Shardiga koowaad taxaququ mowtil mawruuthi ayaa la shardiyaa, qofka la dhaxlayo dhimashadiisu inay xaqiiqowdo, ee haddii weli uu shaki ku jiro yani lama dhaxli karo. Dhimashadiisu waa inay xaqiiqowdo, ama wax dhintay oo kale waa in la haleeshiiyo, oo sidii wax dhintay waa in laga soo qaado xugum ahaan. Oo mathalan qof baa la waayey, markaasaa qaadi baa wuxuu xukumay qofkaasi hadda inuuna marnaba noolayn. Matalan 100 sana kasoo wareegtay, 120, qadar oo dadkii lamidka ah wax adduunka ka jooga aynan jirin. Marka qaadi baa xukumay mathalan inuusan, xukun baa ku dhacay inuunan qofka hadda noolayn baa la xukumay. Marka xaqiiqdii bay taasina ayay la mid noqonaysaa. Kaa waa shardiga koowaad, qofkani inuu dhintay in la xaqiiqsado. Shardiga labaadi waxa weeyaan qofka wax dhexlayahay qofkan dhintay dabadii inuu noolaa, iyadana waa in la xaqiiqsado. Iyadana waxa weeye taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti mawruuthihi, yacni qofkan wax dhexlaya noloshiisu inay ka dambeysay qofkii dhintay, inuu ka nolol dambeeyey, iyana walow laxdo keliyaba ha noqotee, ilmiliqsi keliyaba ha noqotee, inuu gadaashiin noolaa iyana waa in la xaqiiqsado. Ama hadday isku mar naftu ka baxday ama uu ka hor dhintay, dee ma dhaxlaya, taa ayay ka dhiganta. Shardiga saddexaad macrifatu idlaa'ihi lilmayiti, yacni meydka wuxuu ugu soo dhowaanaya in la garanayo, ma qaraaba, ma nikaaxba, miyuu xoreeyey, saas oo kale. Iyo midda afraad oo ah jahada dhaxalka keenaysa, oo tani iyo taasi way isku dhow yihiin. Jahada oo tani waxay gooni ku tahay qaadiga oo keliya. Qaadiga marka agtiisa la makhraati kacayo qofkani qofkan inuu dhaxalkiisa uu leeyahay, ayaa waxaa shardiga qofka makhraati kacayo inuu jihadii uu caddeeyo oo weliba uu sii tafsiiliyo oo yidhah waxa iyo waxaasay isu yihiin. Taa ayay gooni ku tahay. Shuruudda aan sheegnay ayaa loo shardiyaa qofka marka la dhaxlayo. Asbaabtiina waatan oo dhaxalka keenaysa. Wa asbaabul irthi, dhaxalka sababyaalkiisu arbacatun, afar weeye. Afartaa yani waxa weeye waa mujmacun calayhaa, waa lagu kulansan yahay, sida yani Ibnu Xajar Haytami isagu uu qabo. Laakiin shuraaxda kale qaarkood maxay leeyihiin? Sida Nihaaye oo kale wuxuu leeyahay afartan saddex waa laysku raacsan yahay, laakiin midka afraad Maalikiyada, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Shaaficiyada ayaa qabta, laakiin Xanafiyada iyo Xanaabiladu way ka soo horjeedaan. Midka afraad ayay Nihaaye iyo sharaxa Nihaayadu sidaa ayuu qorayaa, laakiin Ibnu Xajar Haytami Tuxfaha sharciisu wuxuu leeyahay afartaba waa laysku raacsan yahay. Wa asbaabu lirthi arbacatun, afar weeye. Qaraabatun, midka ugu horeeya waa qaraabo xagga nasabka ah, yani waa inay yihiin. Marka wayna inoo iman doontaa qaraabada, yani aabba iyo inay isu yihiin, hooye iyo inay is dhaleen oo kale, wiil iyo gabadh, saas oo kale. Qaraabada waa inoo iman, asal iyo farac iyo xawaashi, saddexdaasay noqon doontaa. Qaraabatun wa nikaaxun, nikaax. Nikaaxaasina waa inuu yahay nikaax oo saxiixa inuu yahaa la shardiyaa, walow yayna isu galmooninbe. Iyadoo maanta lagu xidhay, isla maanta hadduu dhinto dhaxalkii waxbay ku yeelanaysaa, kol haddii nikaax oo saxiixa yani haddii uu ahaa, idana waxbay ku yeelanaysaa. Wa walaa-un weeye midka saddexaad. Weli waxaa la yidhaha qof qof xoreeyey. Fa yarisu wuu dhaxli almuctiqu midka uu xoreeyey alcatiiqa kii uu xoreeyey uu dhaxli, walaa cagsa, dabagedi laakiin ma jiro. Sababkan ugu dambeeya labada sababee hore wuu ka duwan yahoo isagu jiha keliya wax dhaxli, laakiin jihada kasoo horjeeda wax ma dhaxlayso. Kii uu xoreeyaa wax dhaxli, laakiin kii la xoreeyey isagu waxba ma dhaxlayo haddii wax kale la waayo. Ijmaaca yacni ayaa u daliila masaladana, culimadu yani waa isku raacday. Waraabicu, sababka afraad, alislaamu, islaamnimada weeye, bimacnaa jahatuhu jahatu lislaam. Fa tusrafu, waa loo iili, atarikatu, tarikadii, libeytilmaali, maalka gurigiisa, maalka oo muslimiinta ka dhexeeya gurigiisa la dhigi, irthan xaale uu yahay tarikadii iyadoo ah dhaxal ayaa gurigaa la dhigayaa. Idaa lam yakun, hadduuna ahayn, waarithun mid ku dhaxla, bil asbaabi, sababyaalkii, athalaathati ee saddexda ahayd inoo soo hormartay, waxay nasab wadaagaan, wax ay guur ay isugu yimaadeen iyo wax xoreeyey. Saddexda haddaan midna la helin, baytulmaalka, bimacnaa bangiga dowladda ee xoolaha dadka ka dhexeeya ay ku jiraan ayaa la dhigayaa oo masaalixda ayaa loo iilayaa. Marka dhaxal weeyaan, waa dhaxal weeye. Marka haddii la dhaho qof gaalana lama siin karo, ilaan gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Qaatil lama siin karo, qofkan dhintay qofkii dilayna lama siin karo, ilaan qof wax dilay lama siin jirine. Qof addoonana lama siin karo, ilaan addoon iyo xor isma dhaxlaan. Marka kuwaasoo dhan baa yaa markaynu dhahno irthan, markaan dhahno taasaa ka dhalanaysa. Laakiin qaar baa maxay leeyihiin? Yacni waxa weeye maslaxatan weeye ee irthan ma aha, oo markaa cid walba waa la siin karaa ay ka dhiganta. Daliilkuna waxa weeye, dee waxa weeye muslimiintu qofkan iyaga ayaa ka xambaari lahaa haddii uu qofkan aan arxanka lahayn hadduu waxyeelo geysan lahaa khada ah, iyaga ayaa ka xambaari lahaa haddii baytulmaalka xoolo uu yaallo. Xoolaha masaalixda ayaa magtiisa laga bixin lahaa. Haddii wax xoolaha ayna oolinna, isaga ayaa lagu lahaan lahaa ee cid kale yani kamayna bixiseen. Horay u soco. Marka walmujmacu, kuwa lagu kulmay, calaa irthihim, dhaxalkooda, oo min arijaali, ragga ka mid a. Min arijaali waxaa loo jeedaa min adhukuuri, kuwa lablab, caruur baa ahaadeen. Casharatun, 10 weeye. Marka lasoo koobo waa 10, laakiin haddii la basdiyo oo saa loo faahfaahiyana 15 bay noqonayaan. Al ibnu, wiil, wa ibnuhu, wiilkiisa, wa in safala, haba hooseeye. Wiilkii meydka dhintay uu dhalay iyo wiilkiisa wiilkiisu, wa in safala, haba hooseeyo, wiilkiisa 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 haba noqdee, waxbuu dhaxlayaa hadduuna wax xijaaba uuna jirin. Wal abu, aabe, iyo wa abuuhu, aabihii, waxbay dhaxlaan. Meydkan aabihii iyo aabihii aabihii iyana waxbay dhaxlaan, wa in calaa, haba sarreeye. Wal akhu, walaal, isna waxbuu dhaxlaa. Marka meesha maxaa ku jirta? Akh haddii saddex baa ku jirta: walaalo aabbiyo hooye ah, walaalo xagga aabba ah iyo walaalo xagga hooye ah. Saddexduba waxbay dhaxlaan, laakiin hadda mid baa laga tiriyey. Marka haddii la basdiyo oo lakala bixbixiyo, laba meesha kasoo baxaysa kale oo sheekhuuna tirin. Wa ibnuhu akha, walaalkiisuna waxbuu dhaxlayaa, ilaa min al ummi, xagga hooye mooye. Meeshana ma maxay? Walaalkii oo aabbiya hooyo wiilkiisii iyo walaalkii xagga aabbo Wiilkiisii. Labadaasina waxbay dhaxlaan. Meeshaana mid kaleoo dheeraada ayaad ka qaadatay, wa ibnuhu. Markii mid baa hadda laga tiriyey, laakiin mid kalea kuugu jira oo akhun liabin iyo akhun liabaweyni wiilkoodii, ibnul akh liabaweyni, ibnul akh liabin ayaa meesha ku jira. Marka halkaan hal dheeraadaad ka heli kartaa, saddex baad hasaa ku haysan karta, saddex. Walcamu adeer oo meydkan meesha yaalla adeer u ah waxbuu dhaxlaa, ilaa lil ummi, xagga hooye mooye. Meydkan dhinta adeerkii oo aabbihii aabbihii hooyaba ay wadaageen ama aabba keliya ay wadaageen waxbuu dhaxlayaa. Waxaa laga soo reebay ilaa lil ummi. Meydkan adeerkii oo aabbihii xagga hooye uun ay ka wadaageen, kaasi waxa weeye wax ma dhaxlaya isagu. Wakadaa marka meeshaana hal baa kugu jira oo cam oo liabaweyni iyo cam oo liabin, isagana hal baa meesha kaaga soo baxaya, afar ku darso. Wakadaa ibnuhu, yani ziyaadadii marka la basdiya ayaan tirinayna. Wakadaa ibnuhu baa lamid ah, adeerka wiilkiisii baa lamid a. Marka ibnulcam, cam oo liabaweyni wiilkiisii iyo cam oo liabin wiilkiisii, meeshaana mid dheeraadaa kugu jira iyadana. Marka shan baa halkaa kaaga soo baxaysa. Wazawju, zawj baa wax dhaxlaa. Walmuctiqu, kii uu xoreeyey oo meydkan dhintay xoreeyeyna waxbuu dhaxlaa haddii wax kaloo ka hor istaaga aan la helin. Marka sidaa aynu sheegnay waxay noqonayaan 10 haddii lasoo koobo. Haddii laakiin la kala bixiyo oo matalan la kala tiriyo, akh saddex laga tiriyo, laba meeshaa kaga soo bixi. Yacni waxa weeye ibnul akhna isagana mid baa meeshaa kaaga soo bixi kale, camkiina mid kale, ibnulcamna mid kale. Haddii saa loo basdiyana markaa 15 ayay noqonayan haddii saa loo faahfaahiyo. Wa min annisaa'i, dumarka xaggooda waxaa wax dhaxlaa oo laysku raacay sabcun, toddobo marka lasoo gaabiyo. Haddii laakiin la kala qaadqaado waxay noqonayaan 10 bay noqonayaan. Albintu, gabadhii meydku dhalay. Wa bintul ibni, gabadhu awowgu ahaaye wiilkiisu dhalay, wa in safala, wiilku haba hooseeye. Wal ummu, hooyo. Waljaddatu, ayeeyo waxbay dhaxashaa. Marka waljaddatudaas ayaa iyada mid kalea ku jirta oo jaddo oo labada dhinacba ah, labada jihaba ah, ayeeyadii oo aabihii dhashay oo iyo ayeeyadii oo hooyadii dhashay, labada jihaba yaana. Marka meesha mid dheeraada kugu jirta. Wal ukhtu, walaala iyaduna waxbay dhaxashaa. Marka ukhtada saddex baa soo geli: ukhta liabin, ukhta liabaweyni iyo ukhto oo liummin. Soomaaliya haddaan ku sheegno, walaal meydka, gabadh meydka ay walaalo yihiin, ukhto oo xagga aabbihi xagga hooye ay ka walaalo yihiin, iyo mid ay xagga aabba ka walaalo yihiin, iyo mid ay xagga hooye ka walaalo yihiin, saddexduba waxbay dhaxlaan. Qaabka ay wax u dhaxlaanna waa inoo soo socotaa, weli maynaa gaadhin. Ee hadda waxaa la tirinayaa un inay wax dhaxlaan. Marka haddii la basdiyo meeshaa dee laba kaaga soo baxaya iyo jaddada oo mid kaaga soo baxday, markaa saas 10 bay ku noqonayaan. Wa zawjatu, zawjana iyaduna waxbay dhaxashaa, iyo walmuctiqatu, tii wax horeysay iyaduna waxbay dhaxashaa. Intaas weeye inta xaqiiqda inay wax dhaxlaan. Walow ijtamaca, haddaba hadday kulmaan, kullu rijaali, ragga dhammaantii hadday kulmaan, waxaana ka dhalanaya qofka dhintay inuu yahay qof dumara inuu yahay. Walow ijtamaca, hadday kulmaan, kullu rijaali, ragga dhammaantii, waritha, waxaa wax dhaxlaya al abu, aabe, walibnu, wiil, wazawju iyo zawj, faqad oo keliya. Saddexdaa oo keliya ayaa wax dhaxlaya. Inta kale iyagaa xijaabaya, aabbaha iyo wiilka ayaa inta kale xijaabaya. Marka masaladooda aan dhisna. Hadda ka hor maxaan nidhi? Cilmigani saddex cilmi buu u baahan yahay. Cilmu nasab, cilmu nasabkii waan ogaanay hadda: aabe iyo ibni iyo zawj. Meydka dee aabbaha iyo ibniguna waa qaraabo, zawjkuna dee waa isqabeen oo waa nikaax. Laba sabab bay haystaan oo laysku dhaxlo. Marka cilmu nasabkii waan haysanaa. Cilmu fatwihii, aabbuhu muxuu noqonayaa? Muxuu leeyahay? Waa inoo iman doontahay sudus kol hadduu meeshii ilmo joogo. Zawjkuna muxuu leeyahay? Rubuc, ilan meeshii ilmaha joogee. Wiilkuna muxuu leeyahay? Waa casabo, wixii soo hadho unbuu isagu qaadanaya. Cilmu fatwihiina waa ka. Cilmu xisaabkii baa inoo hadhay. Marka masaladu xaggee bay ka bixi? Waa inaan dhisnaa masalada. Markaad doonaysa inaad dhisto, dib buu dee inooga sheegi doonaa sheekhu. Usuulul waxaa jirta baabu kaga hadli doono, yidhaa usuulul masaa'il odhan doonee. Waxaad eegaysaa ehlu faralka meesha ku jira. Hadda imise ehlu faral baa jooga? Aabbuhu, al ab, waa ehlu faral oo waa ehlu sudus. Zawjkuna waa ehlu faral oo waa ehlu rubuc. Marka rubuc arbaca ayuu ka baxaa, sudusna sita ayuu ka baxaa. Marka isma gudageli karaan, laakiin waxaa ka dhexeeya tawaafuq binisfi wax la yidhaah.
Ayaa ka dhexeeya. Marka midkood niskii inta la qaada ka kale ku darbi. Afar niskeedoo laba ah lix ku darbi, ama lix niskeedoo saddexa afar ku darbi, isku mid bay noqonaysaa, 12 ayay noqonaysaa. 12-kaasay masaladu ka asaxaysaa. Qaybi marka 12, maxaa u rubuca? Ama waxaa tidhaha 12 maxaa u sudusa? Laba u sudusa, waa laba meeloodoo min lix. Laba u sudusa, labada aabbaha sii, maxaa soo hadhay? 10. 12 maxaa u rubuca? 12 waxaa u rubuca, allahuma salli calaa Maxamed, saddex, waa afar meeloodoo min saddexa, saddex ayaa u rubuca. Saddexdaana 10-kii soo hadhay, saddexdaana zawjka faraha ka geli, waa rubuciisii. Inta soo hadhayna waxaa casabaynaya oo qaadanaya ibniga ayaa iska qaadanaya oo Casab ahaan ku qaadanaya. Masaladaasi sidaasay sax ku tahay, insha Allah. Ow kullu nisaa'i ijtamaca, hadday kulmaan, kullu nisaa'i, dumarka kulligood hadday kulmaan, waxaana ka dhalanaysa qofka dhintay inuu yahay qof oo nin ah inuu yahay. Fal bintu baa wax dhaxli, gabadh baa wax dhaxli, meydka gabadhii u dhalay. Wa bintul ibni, gabadhu awowgu ahaana waxbay dhaxli. Wal Ummu, hooyadiina waxbay dhaxli. Wal ukhtu, walaal oo lil abaweyni, aabbihii hooye ay wadaagaanna waxbay dhaxli. Wa zawjatu, naagtii uu ka dhintayna waxbay dhaxlaysaa. Eeg haddaba, bintadu maxay leedahay? Ehlu nis. Bintul ibni maxay leedahay? Ehlu sudus, takmilatu thuluthayn baa la yidhaha, dib bay inoogu iman doonta. Hooyadu maxay leedahay? Ehlu sudus, ilaan awlaad baa meesha joogta. Ukhto oo liabaweyni maxay leedahay? Casabo ayay maanta noqonaysaa, waa meesha keliya casabo ay noqoto. Zawjadu maxay leedahay? Thumun, sideed meelood meel ayay leedahay, ilaan awlaad baa meeshii joogtay. Marka meeshii maxaa wada jooga? Masaladu maxaad ku dhisaysaa? Meeshii maxaa wada jooga? Allahuma salli calaa Muxamed. Hadanoo kale, haddoo kale waxaad u baahan tahay xisaab, inaad soo dhaweysato qalinkaagii iyo warqadaadii si aad wax ugu qorqorato ayaad u baahan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka meeshii maxaa wada jooga? Ehlu sudus oo hooyada ah iyo ehlu thumun oo zawjada ah ayaa meeshii wada jooga. Marka sudus iyo thumun waxaa ka dhexeeya tawaafuq binisfi, midkood niskii midka kale ku darbi, saddex sideed ku darbi ama afar lix ku darbi, maxay noqonaysa? Yani ku dhufo, maxay noqonaysaa? 24 ayay noqonaysaa. Qaybi marka si ay u jabto, 24-ka ka asixi mayse. Meel ku qoro 24, meel ku qoro, qalinka qaado. 24 baan masalada ku dhisnay, sidaan sheegnaana ugu dhisnay. Sababka waad ogaan doontaa, dib baad ka ogaan doontaa in saa wax loo dhisay. Okay, meel baad ku qorataan u malaynayaa. Eeg marka, dadka hortaada yaalla mid mid usoo qaado, say u kala horeeyaanba u kala sii. Maxaa ugu horeeya dadka? Albintu, soo maaha? Yani gabadhu imisay leedahay? Nis bay leedahay. 24 maxaa u nisa? 12. 12 bintada sii, gabadha sii. 12 baa kuu soo hadhay, baaqiya meel ku qoro. Maxaa ku xiga? Bintul ibni baa kuugu xiga, gabadhii awowgu ahaa, sudus bay iyaduna leedahay. 24 maxaa u sudusa? 24 maxaa u sudusa? Ila aslu masale 24 bay ahayd, afar baa u sudusa. 12-kii afar ka mid a bintul ibni c, takmilatu thuluthayn baa la yidhaahdaa, iyadana waan siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Sideed baa kuu soo hadhay, meel ku qoro. Sideed baa baaqiya, sideed baa kuu soo hadhay, soo maa? Ha, ukhtada iska dhaaf, zawjada u gudub. Zawjadu waa ehlu thumun. 24 maxaa u thumuna? Saddex baa u thumuna. Afartii soo hadhay deedna saddex iyadana kasi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxaa soo hadhay? Hal. Halkaana dee waxaa qaadanaysa ukhto oo liaba weyne, inay sidaa tahaan jeclahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Halkaa soo hadhayna ukhto oo liaba weynida ayaa maaragtay ayaa qaadanaysa, ukhto oo aabiyo hooyaba yacni ay wadaagaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Oo markaan siinay matalan hooyadii maxaan siinay? Sudus. Zawjadiina waxaan siinay, allahuma salli calaa ma, thumun. Bintadii maxaan siinay? Nis. Bintulibnigiina sudus baan siinay oo takmilatu thuluthayn. Hal baa soo hadhay, halkaana waxaan siinay ukhta oo liabaweyn oo shaqiiqadii ayaan siinay. Masaladaana iyadana halkaa kaga gudub. Haddii oo dumar keliya ay isu yimaadaan waan tusaalaynay, hadday rag keliya isu yimaadaan inta suurtagalka inay isu yimaadaan yani ayaa la sheegay labadoodiiba. Marka aw iladiina kuwii ijtamaca hadday kulmaan, Aladiina kuwii yumkinu ay suurtagal tahay ijtimaacuhum kulankoodu oo mina sinfayni labada noocba, dhadig rag iyo dumar, yaa wax dhaxlaya. Fal abawaani, falwaarisu ka dhaxlaya huwa al abawaani, labada aabe iyo wal ibnu wiil iyo wal bintu gabadh iyo wa axadu zawjeyni, labada zawj midkood ayaa maaragtay ayaa wax dhaxlaya. Allahuma salli. Marka meeshan laba masale aada u baahan tahay. Axadu zawjeyni baa lagu yidhi. Had iyo jeer labada zawj midkood baa dhimanaya, midkoodna wuu nool yahay. Imise dadaa meeshii joogta? Al abawaani, kitaabka eego, al abawaani aabbihii hooyaa laga wadaa, wal ibnu walbintu oo meydku uu dhalay, waa afar, wa axadu zawjeyn. Marka had iyo jeer labadan isqabta, axadu zawjeyn, labada isqabta midkood ee reerkaysu ah ayaa dhimanaya, ka kalena wuu nool yahay. Marka laba masalaa meesha ka soo baxaysa. Marka aan bal aan maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, bal hadda ninka dil, ninkii inuu dhintay ka soo qaad. Nin baa dhintay oo muxuu ka tegey? Aabbihii iyo hooyadii, wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay iyo xaaskiisii. Dadkaa shanta ah ayuu ka tegey intuu nin uu dhintay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka masalada dadka meesha jooga maaragtay maxay kala yihiin? Al abawaani waa ahlu sudus oo sita ayuu ka baxayaa. Yaa kaloo ehlu farala? Zawjaa joogto, iyadana waa ehlu thumun. Marka thamaaniye iyo sita tawaafuq binisfi wax la yidhahdaa ka dhexe, midkood niskii qaadoo midka kale ku darbe, 24 bay noqonaysaa. Haddaad lix niskeed qaadood sideed ku dhufata ama sideed niskeed qaadood oo afara oo aad ku dhufatay lix, way istegaysaa, 24 bay noqonaysaa. 24-ka ka asixi maysa, laakiin qaybi marka hore si ay u jabto. Waa inaad garanaysaa al abawaani maxay leeyihiin? Waa ahlu sudus. 24 maxaa u sudusa? Waxaa u sudusa afar, ila waa afar meeloodoo min lixe. Marka afar aabbaha sii, afarna hooyada sii, maxaa kuu soo hadhay? 24 sideed laga jaray, maxaa kuu soo hadhay? 16 baa kuu soo hadhay yaan filayaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed. 16 soo maahaa? Zawjada, wiilkiiyo gabadha ii jooji. Zawjada iyadana waa ahlu thumun. 24 maxaa u thumuna? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa u thumuna saddex, waa saddex meelood oo min sideeda. 16-kii saddex iyada sii, maxaa kuu soo hadhay? 13. 13-kaa wiilkiiyo gabadha u qaybi, lidakari mithlu xadil unthayayni, oo saddex qori intaad ka dhigta laba qorina wiilka sii, hal qorina gabadha sii. 13 ma u qaybsamaysaa? Adaan ku weydiinayaa, 13 saddex ma u qaybsantaa? Ilan wiilkii laba gabdhood baa laga dhigayaa oo labu u dhigmaa. Marka saddex qori markaad ka dhigto wiilkii iyo gabadhii, oo wiilkii laba qori ka dhigto, 13 saddex ma u qaybsantaa mise way ka jabaysaa? Qaybsamid oo sax ah oo wax jajab aan lahayn waa maya, way ka jabaysaa. Marka iyaga ru'uustooda eeg, ru'uustooda waa saddex, wiilkii oo laba laga dhigay iyo gabadhii oo hala saddex. Tirada ay ka jabtayna waa 13. Maxaa ka dhexeeya? Wax la yidhaha tabaayun wax la yidhaahdo ayaa ka dhexeeya. Marka saddexdooda ru'uusta ah intaad qaado, aslu masale oo 24 ku darb, ku dhufo. Yani waxa weeye saddex waxaad ku dhufataa 24 oo tii masaladii markii hore aan wax ku dhisnay asalka ahayda. Saddex lagu dhuftay 24 maxay noqonaysaa? 72 bay noqonaysaa. 72-kaasee deedna ayay ka asaxaysaa. Allahuma salli ala. Siday uga asaxaysana waxa weeye, waxaa la odhanayaa qof walba wixii lagu dhuftay aslu masale, aslu masale wuxuu ka qaatay ayaa waxaa lagu dhufanayaa wixii aslu masale, allahuma salli calaa Maxamed, uu aslu masale wuxuu ka qaatay ayaa waxaa lagu dhufanaya, waxaa loogu dhufanayaa wixii aslu masale lagu dhuftay. Xaasilka ayaa laga siinayaa mablaqan hadda cusub ee 72-ka ayaa laga siinaya. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Tiradan hadda cusub ayaa laga siinayaa maaragtay. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed ayaa laga siinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Haddii marka tusaale ahaan aan usoo qaadano, aan qaybino 72-ka, haddaan qaybino, aabbiyo hooye aslu masale maxay ka qaateen? Aabbiyo hooyo, aabbe muxuu aslu masale ka qaatay haddaad xusuusato? Sudus oo afar ahaa, hooyaduna afar bay qaadatay. Marka aslu masale waxaan ku dhufanayna muxuu ahaa? Saddex baan ku dhufanay. Marka saddex afar ku dhufo waa 12. Marka 12 aabbaha sii, 12na hooyada sii. Ilan saasay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed wala 12 aabbaha sii, 12na hooyada sii. Aslu masale zawjadu maxay ka qaadatay? Thumun oo ahaa thalaatha ayay ka qaadatay. Aslu masalena thalaathan ku darbinay. Thalaatha thalaatha ugu dhufo waa sagaal. Sagaalkaana iyadana ka sii 72ka, sagaalkaana zawjada iyadana ka sii. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Wiilka iyo gabadha aslu masale wixii ay ku lahaayeen maxay ahayd? Waxay ku lahaayeen waxay ahayd 13 ayaa usoo hadhay markii dadkii wixiisii la siiyey. 13 saddex lagu dhuftay maxay noqonaysaa? 13 saddex lagu dhuftay waxay noqonaysaa 39 ayay noqonaysaa, 39 ayay noqonaysaa. Marka 39-kaa ma u qaybsantaa hadda labadoodii oo saddex qori ah? Way u qaybsantaa, maxaa yeelay waa saddex meelood oo min 13ah. Marka waxa weeye 13na gabadha qaadanaysa, 26na wiilka ayaa qaadanaya. Masaladaasina sidaas ayay iyaduna ku eg tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Saan rajaynayo waa iyadoo marka uu dhintay ninkii uu dhintay. Bilcagsi ka dhig hadda, waxaad ka dhigtaa iyadoo uu dhintay, naagtii ay dhimatay oo ninkii uu joogo, axadu zawjeyn oo meeshii jooga. Waxa weeye waa ninkiibaa jooga, laakiin naagtii baa dhimatay. Naagtii baa dhimatay. Naagtii hadday dhimatay, masalada sidaa u eg. Al abawaani waa ehlu sudus, isma bedelin. Zawjkiibaa muxuu noqonayaa? Ehlu rubuc buu noqonayaa. Marka rubuc iyo sudusna maxaa ka dhexeeya? Tabaayun ayaa ka dhexeeya, tawaafuq binisfi. Afar niskeedoo laba qaadoo lix ku dhufo waa 12, ama lix niskeed qaadoo saddex oo afar ku dhufo, waxa weeye iyadana isma bedeleyso, waa 12. Marka aslu masale maxay noqonaysaa? Aslu masale 12 baad ku dhisaysaa sidaa qaacidadu ay tahay. Markaasay deedna ayay ka jabaysaa. Qaybi marka ha jabtee. 12, 12 maxaa u sudusa? Labaa u sudusa. Laba aabbaha sii, labana hooyada sii. Maxaa kuu soo hadhay? Sideed. 12 maxaa u rubuca? Saddex baa u rubuca. Sideeddii saddex ka sii zawjka. Maxaa kuu soo hadhay? Sideed saddex laga jaray, shan. Shantii wiilkiiyo gabadha u qaybi oo lidakari mithlu xadil unhayeyn ugu qaybi oo saddex qori ka dhig, oo laba qorina wiilka sii, hal qorina gabadha sii. Ma u qaybsamaysaa shan iyo saddex? Ma isu qaybsamaa? Waa maya weeye, way ka jabtay. Ru'uustooda eeg, sihaamta, bimacnaa qoryaha oo shan ah iyo iyaga ru'uustooda oo saddexa, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun wax la yidhaha. Dib baad ka ogaan doontaa haddaadan horeyba u ogeyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaasaa waxaa la samaynayaa ru'uustoodaoo saddexa aslu masale ku darbi. Aslu masale oo 12 ahayd, ru'uusta qoladan sinfigan ay ka jabtay ee saddexda aslu masale oo 12 ku dhufo. Saddex 12 lagu dhuftay maxay noqonaysaa? 36. 36-daa deedna uun qaacidadii aan soo marnay uun, aslu masale wixii lagu dhuftay, qof walba aslu masale wuxuu ka qaatay ugu darbi. Mathalan aabe aslu masale muxuu ka qaatay? Ahlu sudus buu ahaaye, labuu ka qaatay. Aslu masalena saddex baan ku darbinay. Laba saddex lagu dhuftay waa lix. Marka 36, lix aabbaha sii, 30 baa soo hadhay. Lix kalena hooyada sii, iyaduna ilen waa la mid, 24 baa soo hadhay. Zawjku isaguna aslu masalo saddex buu ka qaatoo rubuc buu lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal. 24kii isagana waxaad ka siisaa, allahuma salli calaa Maxamed, sagaal isagana ka sii. Maxaa soo hadhay? 25, 15 miyaynan ahayn? 15-kaa deedna saddex meelood oo min shana. Deedna waxay shanna gabadha sii, 15na wiilka sii, oo lidakari mithlu xadil unthayeyni maaragtay ha ugu qaybsadeen. Gabadhuna shan ha qaadato, wiilkuna 15. Masaladaasina iyadana sidaas insha Allahu tacaala ayay ku egtahay, ayay ku dhan tahay. Marka tusaale ahaan mada uga jeednaaye, yani masale walba sideeda loo eegaa oo markaa unbaa indhaha dhag lagu siinaya dadku markay wax dhexlayaan ood garanaysaa haddii qaacidada guud yani aad fahanto. Marka waa bilow, insha Allah waad fahmi doontaa. Marka ugu horeysa qof walba wuxuu leeyahay aad fahmi doontaa, dadku say isu xijaabaan baad fahmi doontaa, sida wax loo dhisaad fahmi doontaa haddii aad nala socota insha Allah. Marka hadda de bilowgii baan joognaayo, wax walba inuu kugu soo dego yana ha ka filin, laakiin marka dhammaadka aan sii marayno insha Allah wax badan baad faa'iidi doontaa. Walow fuqiduu, haddii la waayo dadkii wax dhexlayay ee nasabka ku dhexlayay, kulluhum dhammaantood haddii la waayo, fa aslulmadhabi, madhabka Imaamu Shaafici asalkiisu, annahu shaniya laa yuwarathu, La dhaxalsiin maayo dhawul arxaami, qaraabada dadka u saaxiibka ah. Dhawul arxaam waa inoo iman doontaa, waa abtiga iyo awowga xagga hooye iyo gabadha carruurta ay dhashay iyo ayaa dhawul arxaam, waa inoo iman doontaa. Marka madhabka Shaafici, Imaam Shaafici asalkiisu, haddii dadkii nasabka ku dhexli lahaa la waayo, la odhan maayo kuwan ha loo iila, la odhan maayo. Maxaa yeelay xadiid oo saxiixa ayaa wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fatwo la weydiiyey qof ka tegey eedadii iyo habaryartii, wax kaloo dhaxlaana uuna jirin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga cirka intuu sidaa u eegay yaa wuxuu yidhi: "Allaahumma rajulun taraka camatahu wa khaalatahu laa waaritha lahu gayruhuma", wax kaloo dhaxlana uusan jirin, saasuu yidhi nabigu. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, qofkii weydiiye ku yidhi, markuu deedna uu soo madaxii soo jeediyey yaa wuxuu yidhi: "Ayna saa'il?" Kii waxay weydiinaya awe? Markaasuu yidhi: "Haa ana daa, waa ika nabi Allow." Qaala nabigu deedna wuxuu yidhi: "Laa miiraatha lahumaa", wax dhaxalay leeyihiin habaryar iyo eedo dhaxal ay leeyihiin ma jirto. Xadiid kaloo mursalana wuu xoogeynayaa oo ah nabigu inuu Ilaahay istikhaaro calayhi salaatu wasalaam istikhaaro weydiistay eedada iyo habaryarta dhaxalkooda, oo deedna Ilaahay uu soo dejiyey wax dhaxala inayna lahayn. Walaa yuraddu, la celin maayo. Matniga eeg. Fa aslulmadhabi annahu shaniya laa yuwarathu, la dhaxalsiin maayo dawul arxaami, dhaxalka qaraabada kuwa u saaxiibka oo abtigii iyo kuwaa wey inoo iman doona, dib ka ogaan doonto. Walaa yuraddu, lana celin maayo, calaa ahlilfardi, faralka kuwa u saaxiibka ana lagu celin maayo. Balil maalu, maalkii hadduu wax dhexlaa jirin ama hadday ehlu faral ay joogaan, markay faralkooda qaataan inta ka soo hadhay libeytilmaali, maalka gurigiisu u sugnaaday. Yacni maalka oo ummadda ka dhexeeya, baytulmaal, yani waa wax bangiga shabaha oo waagi hore la isticmaali jiro, maalka dowladda keliya ee muslimiintu ay leeyihiin ee ilo kala duwan lagu soo qaaday ayaa la dhigi jiray. Marka balil maalu, qofkan dhintay maalkiisa ee wax dhexla la waayay, libeytilmaali, maalka gurigiisaa la dhigayaa, walow amarkiisu yuuna taxnaaninba eh oo qof jaa'iraba ha haystee, dowladdaa loo dhiibayaa, jaa'irba ha noqotee, cadaalad midaan ahayn. Maxaa yeelay dhaxalka jihada muslimiinta ayaa iska leh, dee muslimiinta jihadoodana dulmi ma jiro. Saa darteed dulmiga uu isagu xaakimku samaynayo xaqii ku buri maayo. Saa darteed waa loo dhigayaa, meesha ayaa la dhigayaa. Sida asalka madhabka waa sidaa weeyaan. Wa aftaa, waxay fidyoodeen almuta'akhiruuna, Imaam Nawawi baa leh, culimadii dambeysay. Marka waxaa la yidhi Imaamu Nawawi isagu dee qarnigii toddobaad ayuu ahaa. Marka wa afta almuta'akhiruuna hadduu yidhaahdo Imaamu Nawawi ee wixii lamida, ama Raafici oo sheekhii kitaabkii Muxarar ee kitaabkan laga soo gaabiyey lahaa, sheekhayn laba, marka madhabka Shaafici la jooga sheekhayn waxa weeye Nawawi iyo Imaamu Nawawi iyo Raafici, labadaasaa sheekhayn ayaa loo jeedaa. Marka sheekhayn hadday yidhaahdaan wa afta almuta'akhiruuna, sida hadda uu Imaam Nawawi u leeyahay oo kale haddii ay yidhaahdaan, waxay u jeedaan baa la yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, 400 ee sane ugu horreysay islaamka, yacni wixii ka dambeeyey ayaa muta'akhiriinta ay ku wadaan. Haddii Imaamu Nawawi iyo Raafici wixii ka dambeeyey la yidhaahdo waa muta'akhiriin, haddii la yidhaahdana waxaa looga jeedaa wixii Imaamu Nawawi iyo Raafici ka dambeeyey ayaa muta'akhiriinta ayaa loo jeedaa. Wa afta almuta'akhiruuna, culimadii dambeysay oo culimada Shaaficiyadu waxay fidiyoodeen idaa lam yantadim, hadduuna taxnayn oo una nidaamsanayn, amru beytilmaali, beytulmaalka amarkiisu waa inuuna jirinba ama wuu jiraaye jaa'ir, qof aan cadaalad samaynaynin baa haystee, biraddi, celin bay fidiyoodeen, calaa ahlilfardi, ehlu faralkii dib loogu celinayo hadday jiraan. Hadday dad ehlu farala ay jireen in dib loogu celinayo. Matalan kasoo qaad gabadh buu dhalay keliya, markaasuu dhintay. Marka gabadhii maxay lahayd? Nis bay lahayd. Niska kale soo hadhay in iyadii un haddana lagu celinayo, saas yacni ayay fidiyoodeen biraddi calaa ahlilfardi. Ahlufaral waa dadka oo nasiibka muqadarka ah ee Ilaahay xadiday, dad kale inoo iman doona insha Allah. Maxaa yeelay leeyihiin mutaakhiriintu waa lilitifaaqi calaa inxisaari masrafi tarikati fiihim aw fii beytilmaali. Waxay ku soo koobantay arrintii In ama iyagii dib loogu celiyo ama baytulmaalka la dhigo, labadaasay ku koobantay. Fa idaa tacadara tacayanuu. Kol hadday markaa cudurtowda in baytulmaalkii la dhigo oo dad jaa'iriina oo ku qayilaya ay haystaan, marka waxa weeyaan waxaa caynoobaysa in iyagii dib loogu celiyo ayaa caynoobaysa, ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waana la xoogeeyey ra'yigaa isaga ah oo kaas yacni ayaa raajix ayaa la yidhi. Hayri zawjeyni, ehlu faralka oo hayri zawjeyni, labada zawj aan ahayn, iyaga lagu celin maayo, waa ijmaac. Maxaa yeelay iyagu qaraabo kumale meesha. Maa shay baa lagu celin fadala dheeraaday can furuudihim nasiibyaalkooda, binisbati nisbadii baana loogu celin. Sidaasay fidyoodeen mutaakhiriintii. Biraddi bay calaa ahlilfardi lagu celinayo ehlu faralka oo hayri zawjeyni, labada isqabta aan ahayn. Maa shay baa lagu celin fadala dheeraaday can furuudihim nasiibyaalkooda, binisbati nisbadii baana loogu celin, yacni sihaamtooda oo laysku nisbeeyey. Matalan, tusaale ahaan kasoo qaad, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay gabadhuu dhalay iyo hooyadii buu ka tegay. Yacni binisbatidan yaan tusaaleynayna, la soco. Yacni nisbadii iyaga waxaa la isqaabilinayaa labadooda qori ee ay qaateen inta ay u joogaan ayay u qaybsanayaan waxa soo hadhayna ee lagu celinayo. Matalan, kasoo qaad, nin baa dhintay. Marka taa tusaalaheeda, wuxuu ka tegay gabadhuu dhalay iyo hooyadii. Hooyadii dee waa ehlu sudus, gabadhana maa maxay? Waa ehlu nis. Marka xoolihii lix u qaybi, lix meelood islee ka dhig, ilan way isgudagelayaan. Nis iyo sudus tadaakhul wax la yidhahdaa ka dhexeeya. Marka midka weyn baa lagu kaaftoomaya. Marka lix ku dhis, marka lix meelood isleeg xoolihii ka dhig. Lix maxaa u nisa? Saddex gabadha sii. Lix maxaa u sudusa? Hal hooyada sii. Maxaa soo hadhay? Labo. Laba qori baa soo hadhay. Okay, cid kaloo qaadataa la waayay. Sida mutaakhiriintu ay qabaan, ehlu faralkii in lagu celiyo, waana sidaasana raajixa weeye. Marka ehlu faralkii oo binisbatina loogu celiyo. Gabadhii maxay qaadatay? Haddaa lix maxaan ka siinay? Ma xusuusataa? Ha, saddex baan ka siinay. Hooyadana maxaan ka siinay? Hal. Isu nisbee, hal iyo saddex maxay isu joogaan? Rubuc iyo halaathatu arbaac ayay isu joogaan. Rubuc, yani afar meelood meel, iyo halaathatu arbaac, afar meelood saddex ayay isu joogaan. Saa darteed labadan qori ee soo hadhayna, halaathatu arbaacna gabadha sii labadan qori, rubucna waxaad siisaa, allahuma salli calaa Maxamed, rubucna waxaad siisaa hooyada ayaa yeelanaysaa. Markaa deedna ugu darbinaysaa un, deedna darabka meeshu ka asaxo unbaad deedna unbaad ilan way ka jabaysaa hadde, unbaad ugu qaybinaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Miyay ka asaxaysaa? Mathalan, haddii ru'uustooda oo laba ahoo kale lagu dhufto, aslu masalo oo lix ahayd, lix haddii lagu dhufto labo maxay noqonaysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. 12 bay noqonaysaa. Marka 12 maxaa u nisa? Saddex. Waxaan ujeeda 12 bay noqonaysaa. Maxaa u nisa? Lix gabadha sii. 12 maxaa u sudusa? Labo. Lixdii soo hadhay labana hooyada sii. Maxaa soo hadhay? Afar. Afartaa halaathatu arbaac oo saddexa gabadha sii, rubucna hooyada sii. Halkaasi ka asaxaysa. Ka soco marka. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Fain lam yakunuu, haddaba haddii aan la helin, fain lam yakunuu, fain lam yuujad asxaabu lfuruud, haddayn jirinba, qofkii wuu dhintay, asxaabulfuruud haddii lagu celin lahaa haddayna jirinba, fain lam yakunuu dhawulfuruud, faralka kuwii u saaxiibka haddayna jirin, surifa markaa waa loo iili ilaa dhawil arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka ayaa dhaxal ahaan oo weliba casaba ay ku dhaxlayaan ayaa loo siinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka dhawul arxaamkii waa kuwee? Wahum dhawul arxaamka waxaa loo jeedaa marka halkan la joogo man siwa almadkuuriina, wixii ka soo hadhay, man duulkii siwaa ka soo hadhay, almadkuuriina kuwaa lasoo sheegay oo min alaqaarib, aqaaribtii aan soo sheegnay kuwii ka soo hadhay ayaa la yidhaahdaa. Marka deedna sheekha inoo sheegaya, intaa kugu udayn maaye. Wahum iyagu 10 asnaafin, waa 10 nooc. Nooca ugu horeeya abul ummi, hooyada aabbaheed, meydkan dhintay hooyadii aabbaheed, ilaan dhaxal muusa lahayne, iyo wa kullu jaddin, awow kulligii, iyo wajaddatayni, ayeeyo saaqidayni oo dhacaya. Oo masalan awowga dhacaya waxaa ka mid ah, Hooyada aabbaheed aabihii. Allahuma salli calaa Muxamed. Iyo ayeeyada dhacaysana waxaa ka mid ah hooyada meydkan dhintay meesha yaalla hooyadii aabbaheed hooyadii, iyaduna maadaama ayna kay kusoo dhawaanaysayba una waxba dhexlayn, iyaduna waxma dhexlaysa wey. Taasi waa qeybta koowaad. Qeybta labaad waa owlaadul banaati, gabdhuhu carruurtii ay dhaleen. Meydkan dhintee meesha yaalla gabdhihiisu carruuray dhaleen ayaa meesha jooga, kuwaasina waa dawul arxaam, ila waxma dhexli jirin, rag iyo dumar midkay doonaanba ha noqdeen. Wa banaatul ikhwati, walaaladii lablabaa gabdhahoodii. Meydkan dhintay wiilalay walaalo yihiin gabdha ay dhaleen. Banaatul ikhwati, meydkan meesha yaalla walaaladii gabdha ay dhaleen, iyaguna waa dawul arxaamkii ka mid yihiin. Wa awlaadul akhawaati, walaalihii gabdhaha ay dhaleen awlaadoodii, walaalihii gabdhihii awlaadoodii. Yani meydkan meesha yaalla had iyo jeer xagga meydka u celi. Akhawaad haddii lagu yidhaah, meydka walaaladii weeye. Umma haddii lagu yidhaha, meydka hooyadii, xagga meydka. Wa awlaadul akhawaati, meydkan meesha yaalla gabdhaha ay walaalaha yihiin awlaadooda ayaa dawul arxaamka ka mid ah. Wa banul ikhwati lil ummi, meydkan meesha yaalla ee wiilasha ay walaalo yihiin ee xagga hooye ka walaala yihiin wiilashooda. Walcamu lil ummi, adeer, meydkan meesha yaalla adeerkii oo aabihii xagga hooyuun ay ka walaala yihiin, isaguna wuxuu ka mid yahay dawul arxaamka oo dhaxal ma lahaan jirin. Wa banaatul acmaami, adeeryaalkii gabdhihii ay dhaleen, iyo walcamaati, eedooyinkii gabdhihii ay dhaleen. Meydkan meesha yaalla adeeradii gabdhahoodii, meydkan meesha yaalla eedooyinkii gabdhahoodii ayaa ka mid a dawul arxaamka. Wal akhawaalu, abtiyaashii, iyo wal khaalaatu, habaryarihii ayaa ka mid a. Walmudluuna, kuwa ku soo dhowaada, bihim, dadkaa aan sheegnay, dadkii soo aanaysta oo sii daba fadhiya oo kusoo abtirsada ayaa iyaguna ka mida oo dawul arxaam baa la yidhaha. Marka haddii la waayo wax ehlu farla aynan jirin, dawul arxaamka ayaa loo qaybinayaa oo la siinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.